Qiimaha maciishada quduldaruuriga ee suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac xoogan. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Anu waxaan hooyo ku nool magaalada Hargeysa gudaheeda. Awl markii hore aan joognay, waqtiyadii hore, 50-ka door raashin buu noo geyn jiray, raashin badan buu noo geyn jiray, macal carruurtayda sharaabka uga soo nagu wada filan. Maantaan taaganahayna 100-kii doolar ayaan nacagaynahaynba. Carruur yar baan haysanaa, dan yar baa loo badan yahay, nooc walba waa la leeyahay.
Tagteedaan ku xambaaranaa, degteediina waxba waanu ku weyne. Wixii yar ayaan soo helnana markaan u geyno xaafadaha iyagii waxba u gaari maayaan. Markaa dalku wuxuu baahanyay wadatashi qaran.
Magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa korukac ku yimi qiimaha maciishada quutaldaruuriga ah.
Waxaanu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee aan awoodin inay iska bixiyaan korukaca ku yimi noocyada kala duwan ee raashinka. Kiishka sonkorta ayaa hore loo sii jiray 223 oo shilinka Somaliland ah, halka iimka uu marayo 265. Waxaana noocyada kala duwan ee raashinka ku kordhay qiimo saa'ida. Telefishinka Somali Cable ayaa booqday goobaha lagu iibinayo noocyada kala duwan ee raashinka, taasi oo dadku ka adeeganayaan. Qaar ka mid a bulshada halkaasi ku sugnayd ayaa ka daran celiyey sixir bararkan ku yimi noocyada raashinka.
Bakhaaradan dadkii ka sii iibsanayey ee danyarta ka sii iibinayey, danyartii markaa aad iyo aad bay ugu cadiban yihiin. Saliiddii halkii aan marka hore kiilooga ka ahaa 12,000, 10,000, imika 18 iyo 16 buu ka marayaa. Sonkortii oo kale marka hore 5,000 baan sii jirnay kiilooga, imika 6,500, 6,000 bay gaadhaysaa. Dadkii markaa way ku cadiban yihiin, maciishadii aad bay ugu korodhay.
Waxaan hooyo ku nool magaalada Hargeysa gudaheeda. Awl markii hore aan joognay, waqtiyadii hore, 50-ka door raashin buu noo geyn jiray, raashin badan buu noo geyn jiray, macal carruurtayda sharaabka uga soo nagu wada filan. Maantaan taaganahayna 100-kii doolar ayaan nacagaynahaynba. Carruur yar baan haysanaa, dan yar baa loo badan yahay, nooc walba waa la leeyahay. Wax la wax laga qaban karaana ma jirto. Dadku wuu eegaa, wuu dhaafaa, nin walba dantiisu buu qabsadaa, wuu tan wuu iskaga tagaa. Annagu cabasho weyn baanu qabnaa, cabasho weyn baanu qabnaa, dan yar baanu nay, waxba nalooma qabto. Dee dowladdeeda waxaan ka doonayna caawiyaan horta maciishada bal naga jabiyaan, maciishadan samada isku shareertayna nalaga jabiyaan doonayna. Waxaana lagama qaban karaan horta isleeyahay badda horta. Markaa balo dee dadka hawa wada maqlayaan, kolley madax baa jirta, nooc walba wuu jiraa, wasiirka waxaa jira ganacsiga, nooc walba wuu jiraa. Dee waxaan codsanaynaa bal ina wuxuun hadda loo qabto danyarta magaalada joogtana, wuxuun loo qabto. Bal weyna hooy, wax laga qaban karo waxba lama qaban karayaa baan isleeyahay anigu yahay. Insha Allah, laakiin khayr badan baan ku rajaynaya sidaana wuxuun laga qabto haddii Ilahay qadaro.
Annagu waxaanu nahay ganacsatada dukaanleyda meheradaha yarar ee wax ka iibsada dukaamada. Waxaanu ka caawanaynaa maxay ahaday maceeshadii oo nagu kacday, oo maxay dadkii maxay aan wax ka iibinaynay ee danyarta ahaa ay diidan yihiin. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda ganacsiga inay wax ka qabato waxaan sicir bararka ka jira magaalada, inay wax ka qabtaan ayaan u baahannahay. Aad iyo aad baa looga cabanayaa. Waxaan maxay idin sheegaynaa wasaaradda ganacsiga waxaa naga qabato.
Anigu waa Axmed Cumar Aadan. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan u hadlayaa dadka xamaalinta. Xamaalintii maanta waxay ku sugan yihiin duruufo aad iyo aad u qallafsan. Duruufo aad iyo aad u qallafsan waxaa ka mid ah in xamaalintii mar annagu tagteedaan ku xambaaranaa, degteediina waxba waanu ku weyne. Wixii yar ayaan soo helnana markaan u geyno xaafadaha iyagii waxba u gaari maayaan. Markaa dalku wuxuu baahanyay wadatashi qaran in laga yeesho arrimahan. Waa in dadka jilicsan loo naxariistaa sida xamaalintoo kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay dee dadka hoos u eegto oo ay nimanka ganacsatada alaabaha soo dejiyey waxaa idhahdaan dadka la saayira. Annaguna markaa waxa la iibsadaan ayaa guri lahayn oo degteedaan wax ku soo heli lahayn, laakiin imika dee maxaanu heliba? Alaabtiiba waa cirka oo dadkiiba waa ka maagayaan, waxba iibsan maayaan.
Mid ka mid a ganacsatada iibsan noocyada kala duwan ee raashinka ayaa dhankiisa ka hadlay sababaha uu sixir bararku ku yimi.
Anigoo ah mulkiilaha bakhaarka Kulmiye Store, waxaan warbixin ka siinayaa TV-ga Somali Cable warbixin kooban oo ku saabsan maciisada oo kor u yara kacday ayaamahan. Dad badan ayaa ka cabanaya maciisada qaaligarowday. Sababo ilaa hadda la tilmaamo oo aan garan karnaa ma jiro, laakiin had iyo jeer waxaa lagu macneeyaa in koontiinaradii wax lagu soo qaadayey oo noolku inuu kacay. Sababtaasi ayaa keentay inay kor u kaco raashinku. Marka qiyaas ahaan aan ka qiyaaso, sonkortu 2 bilood ka hor waxay ahayd 26, maantana waxay maraysaa 32. Bariisku wuxuu ahaa oo kale wuxuu ahaa 24, maantana wuxuu marayaa 34. Sababta waad garan kartaa, kor u kaca intaa leeg waad garan kartaa inay sabab inaanan wax lagu sababeeyo aan la garan karayn. Kor u kac aad u weyn ayaa jira. Saliidda oo kale aad bay u kacday.
Marka ma garan karno, laakiin ganacsada wax soo dejisa mar walba waxayna tidhaahdaa waxaan ugu qaaligaroobay noolkii. Sabab kaloo ay noo sheegaan ma jiro. Konteynaradii la soo qaaday ayaa qaaligaroobay. Marka cabasho badan oo dadka way jirtaa oo aad looga cabanayo xagga maciishada kor u kacday. Marka qolada soo dejisa iyo qolada dawladdu inay dad iska war hayaanoo kolba laga wareysto oo halka wax marayaan ayay ahayd. Laakiin dee wallaahi kor u kac badan ayaa jira, cabasho badan oo dadka ayaa jira. Ma aha sonkorta qura, waa bagaashka oo dhan. Wax allayaal waxaad kor u qaaddaa dhammaan, ama $5 ama $4 ama $2 ayaa wada kacay. Taasina maaha wax dee shicibku uu qaadi karo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.